Isbitaalkan kowdii hore waxaa loo aasaasay MCH oo hooyada iyo dhalaanka keliya ah, oo xilligii Siyaad Barre, dowladda nabadda markay ahayd. Qabti markay dhacday kadib oo wuxuu isku bedelay isbitaal buuxo oo dhammaystiran. Taariikh dheerna wuu leeyahay. Intaasoo wadci oo kala duwan oo waddanka soo maray, hal maalin isbitaalkaa lama xirin. Maalin walba, habeen iyo maalin, saas buu usoo shaqeeyaa. Maanta sharaf weyn ay noo tahay inaana soo booqatay. Isbitaalka waxaa kaloo ku dhex yaalo college lagu tababaro kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka, oo asna aan soo aas-aasnay sanadii 2002-da markay ahayd dowladdii Carte. Marka waxaa kaloo jirto, bukaanka halkan yimaado waxaan ugu adeegnaa si bilaash ah oo dhammaystiran. Adeeg buuxana waan bixinaa oo iskugu jira primary iyo secondary health care. Bukaan markii laga sheekeeyo, bukaanka waxaan qaabilnaa waa caruur iyo haween oo keliya, hooyada iyo dhalaanka oo keliya. Isbitaalka annaga waxaan u aragnaa inuu yahay isbitaal heer qaran ah oo national level ah. Bukaanka noo yimaado ilaa waxay ka kala yimaadaan Awdal, ilaa waxay ka kala yimaadaan Laascaano, ilaa waxay ka kala yimaadaan geeska gees ee Soomaaliya. Waxaan wasaaraddaada ka codsanaynaa, si buuxda uga codsanaynaa in isbitaalada publica ah oo dowladda u diiwaansan nalagu daro. Hadda waaba ku jirnaa si dadban, laakiin si toos ah inaan u galnaan rabnaa, insha Allah.
Dowladdeena hadda way soo laabatay, adeegyadii bulshada u haysana qaybo badan oo ka mid ah way soo laabanayaan, laakiin weli muxuu ahaa shaqada ay hayso SOS ilaa si buuxda dowladda ay caafimaadka dalka oo dhan inay gacanta ku dhigto, maalgelis u awoodeyso, weli waan sii taageeraynaa shaqada ay hayso SOS inay sii hayso. Waxaana u aqoonsannahay, aan ku heshiinay inaan u aqoonsanno isbitaalada ay gacanta ku hayso isbitaallo public inay yihiin, inaan u aqoonsanno, dowladdana maamuladeeda wakiil ay ugu yihiin. Insha Allahu tacaala waxay garab ah oo ay noogu baahan yihiinna waa siin doonaa. Waxay noola mid yihiin isbitaalada Banaadir iyo Martini ay wasaaradda gacanta ku hayso, ay isbitaaladaas noola mid yihiin. Wax alla wixii aan garab istaag ah oo aan ku biirin karnana waa ku biirinaynaa, waana sii wada shaqayn doonaa, wada shaqaynteenana waa sii xoojin doonaa. Waxay taas dan u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa hay-adda SOS iyo maamulayaasha isbitaalka iyo xaruntan. Waan u mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada wanaagsan ay hayaan. Ma aha keliya inay ka shaqeeyaan caafimaadka iyo xanaaneynta carruurta, waxay ka shaqeeyaan sidoo kale waxbarashada. Waan ognahay kalkaaliyaal xirfad leh inay soo saaraan, aan ognahay oo iskuul kalkaaliyaasha lagu soo saaro uu ka furan yahay halkan. Ayadana sidoo kale wada shaqayn ayaan ka leenahay, curriculum wadajir ayaan hadda develop garaynay, dhammaan xarumaha lagu tababaro umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha laga wada hirgelin doono. Marka aad baa umahadsantihiin shaqada a haysaan, halkaas ka sii wada, annagana waa idin garab taagannahay.